Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta wareegto madaxweyne oo iskugu jirta xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Wareegtadaasi ayaa u dhignay sida tan: Ujeedo wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis. Waxaana mas-uuliyiinta xilalkaasi laga qaaday ka mid a wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha, Maxamuud Saleebaan Ciise Mingiste, safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil. Waxaana la ogeysiiyey wareegtadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana lagu yidhi wareegtadaasi: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sumadiisu tahay inuu wareegto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxa in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaaday xilkii aad u hayseen qaranka, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka ee kor ku xusan. Waxaana isla wareegtadaasi lagu magacaabay mas-uuliyiintani kala duwan: Xaamud Cumar, guddoomiyaha gobolka Badhan; Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan; Cawil Ibraahim Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland ee dalka Shiinaha. Wareegtadaasi waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Nuur Ciise Moxamed, Buulisha TV, Hargeysa.